Komishanka waxbarashada dalka Shiinaha ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Beijing, caasimadda dalkaasi, la xidhi doono kadib markii qaybo ka mid a dalkaasi laga helay dad ku dhacay cudurka COVID-19. 12-kii bishan Juun ayay ahayd markii dowladda Shiinuhu ay shaacisay in dhulweynaha Shiinaha lagu arkay dad ku dhacay cudurka COVID-19, taasoo muujinaysa in mar kale cudurkan uu kusoo labakacleeyay dalka Shiinaha. Ilaa hadda qaybo ka mid a caasimadda Beijing ayaa xayiraada lagu soo rogay si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan. Sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Beijing ayaa laga mamnuucay inay u safraan gobolada kale ee dalka Shiinaha. Bishii May ayay ahayd markii dowladda Shiinuhu ay si rasmi u soo gebagabaysay xayiraadihii ay dalka hore u saartay, markaasoo ay sheegtay in la xakameeyey faafitaanka cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Shiinaha. Cudurka COVID-19 ayaa weli kusii faafaya qaybo badan oo dunida ka mid ah. Dalalka Hindiya, Bakistan iyo Jili ayaana maanta laga diiwaan geliyey kiisas cusub oo horleh oo cudurka coronavirus ah, taasoo ah in weli cudurkani uu dunida kusii faafayo. In ka badan 8 milyan oo qof oo ku dhacay cudurkani ayaana ilaa hadda laga diiwaan geliyey guud ahaan dunida oo dhan, halka tirada dhimashada ee cudurkan uu geeriyootay guud ahaan dunida oo dhan ay kor u dhaafayso 440,000 oo qof.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.